بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Cashirkan cashirkii lixdanaadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 10 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 141aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 150aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratul ancaam ka mida. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu tuus ugu xiran yahay mushrikiinta wixii ay sameeyeen ee edebdarri iyo qallooc ahaa baa casharkii hore lagu qaadaa dhigay. Kana waxaa lagu muujinayaa Ilaaha weyne waaxidkaa qudrada uu leeyahay ee ku tusinaysa jiriddiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa uunka u naxariisanayo ku tusinaysa. Markay rubuubiyadaa ku tusisana uluuhiyaa waajibaysa. Axadka rabbigaa ee tilmaanaha leh ee waxaa maquuniyey uunkaa abuuray addoommahana u dhammaystiray danahoodiiya waxay u baahnaayeen in la caabudo oo la rumeeyo oo la raaco ayaa lagama maarmaana. Wa ilaa waa la ciqaab iyo cadaab mudanaya adduun iyo aakhira labadaba waa lagu baaba'aya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wahuwa waxa eebba runa ah oo cibaado mudan aladii axadka ansha'a abuuray jannaatin beerayaal, wixii baxa ee midho ah ee bashar iyo uunba ku nool yihiin oo dhan buu abuuray. Inagu kasab iyo sabab waxa la yidhaah unbaynu ku leenahay, miraynu god ku ridnay waana duugnay, laakiin inaynu geed ka dhalinay, geedkiina korinay, sabuulna ka sii bixinay, xabadna ku dhejinay, innaga shaqadeen ma. Wasadaqa allahu fii qawlih: afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Idinku waxoogaa waa duugteen oo sabab samayse, laakiin ma waad geed dhaliseen oo sabuul ka dhaliseen oo miro ka sii dhaliseen? Maya. Wahuwa waxa macbuud xaqa ah aladii Allah ansha'a abuuray jannaatin beerayaal. Beerihii laba wey, qaar jirid iyo geed iyo dhud bay leeyihiin ay isku taagaan, qaarna sida cinabka oo kale dhulkay ku faafaan. Dhulka kuwaa ku faafo ee caleemaha ah een quwo laysku taaga lahayn, kuwaa derbiyaha loo sameeyaa iyo qor iyo tiirar iyo cariish. Intay geedka uu isku tafo, kolkaa midhaha ha nabad galo, cayayaankana ha ka durko, hawo ku filanna ha helo. Kolkaa labadii qayboodba beertaasoo macruushaatin derse loo sameeyo, oo waa wixii aan dhud iyo jiridii isku taaga lahayn, cinabkiiyo wixii lamida, iyo wakayra macruushaat midaan u baahnayn sida timirta iyo badarka oo kale, iyadaaba geeda oo dhulka iska hagaajinaysa, dibadda u baxaysa iyo hawada. Wanakla Timir baa eebba idiin abuuray, wazarca badar iyo masaga eebba idiin abuuray, mukhtalifan waxaa kala gedisan, ukuluhu mirahaad ka cuntaa, nooc ahaan, dhadhan ahaan, midab ahaan waa kala gedisan yahay. Wazaytuun geedkaasaa eebba idiin dhaliyey, waarumaan kaana allaa idiin dhaliyey mutashaabihan isagoo isu midab eg yihiinoo waa cagaaran yihiin oo caleemaha iyo cagaarnaanta way ishabahayaan. Wa gayra mutashaabih miruhu waa kala duwan yahay, waa kala weyn yahay, waa kala dhadhan duwan yahay, qaar baa waasi qudray taa ku tusinaysa. Waxa sidaa u kala gedisan tusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu abuuriyey oo lagu waraabiyey, dhul isku midana waa ka dhashay, waana kala disan yahay. Taa waxay ku tusin Rabbi awooddiisa, aqoontiisa iyo raxmatu calaa cibaadi. Markii cuntadiiyo wixii la tilmaamay ayaa Rabbi inaynu cunana faray. Kuluu cuna min thamarihi, geedaha laydiin bixiyey midhaha ka dhasha cuna. Goormaa cunaysaan? Idaa asmar, kolkaa intuusan bislaan ee ayriinba yahay in la cuni karo daliilkeedii waa kana, oo midhihii curdaannimona waa lagu cunaa, hadduu bislaadana waa lagu cunaa. Kuluu cuna min thamarihi, geedaha laydiin dhaliyey midhaha ka dhasha cuna. Idaa asmara, goortuu midho bixiyaaba cuna. Sakadii goormaa la bixinaya? Wa aatuu bixiya xaqahu, sakada ka waajibtay goorma? Yawma xasaadihi, maalintaa guranaysa waa bislaatay. Hadduu timir ahaa, hadduu cinab ahaa, hadduu midar ahaa, badar ahaa, xabadii hadday bislaatay oo la goosanayo maalintaa sakada bixiyo. Kolka geedahan meesha ku xusan oo zarci iyo nakhiil iyo zaytuun iyo rumaan ee la yidhi waatuu xaqahu, saka in laga bixiyo yawma xasaadihi. Haddana raxmadda Ilaah waxaa ka mid a uu uunka u naxariistay, maalintaad wax bixinaysid wixii waajibaad bixinaysaa, waxa baaqiga carruurtaad u reebaysaa. Giddi salka inaad ka marto ood hurgufta lama ogolo. Walaa tusrifu, ha xadgudbina labada dhin midna, inaad xaqii masaakiinta waajibka ahaa ciriiri gelisaan ha yeelina, inaad idinka iyo carruurtiinii ciriiri gelisaan ha yeelina. Qadarka waajibkaa bixiya, baaqigana asturta, Ilaah ku curyaamin maayo, isbaktii kumale. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albast, kama qaala caza min qaa'il waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kolka umuurta eebba wuxuu jecel yahay khayrul umuuri awsatuhaa. Inaad tidhaahdo Allaan isku hadlaynaya waxaaga hurgufto berri calaa cashaa lama ogola. Inaad tidhaahdo waxaan wax ka bixin maayo lama ogola. Waxna bixi waxna reebo. Walaa tusrifu, ha xadgudbina. Ogaadana innahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin, dadka xadgudba ee waajibka la faray waxaan ahayn ee ka yar bixiya ama iyaga isbaabi'iya, midna lama ogola. Wa min alancaam, ayaddaa hore beerihii bay inoo sheegtay, xoolihiina arag. Kolkaa maalka lagu dhaqmo bar iyo beerba waa leeyahay. Xoolihii baa markaa loo galay oo noocyo badana oo qaarna la inoo waaweyneeyey saan u raranno sida geel iyo dibidoo kale, qaarna naloo yaryareeyey sida arigoo kale si aan maalintii u dubanno caddayska uga maallo guriguu noo jooga. Idan midba sibuu ku fiican yahay. Maalintaa la guurayo, culays la qaadayo, geel lagama maarmaan. Guriga haddii la joogana carruurta iyo martida lama filaankaa ee kugu soo kadinaysa ari muska ku daaqa inuu joogo wey, cadayskaa looga lisaya, midna waa loo dilaacinaya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa min alancaam, ariga iyo lo'da iyo geeliina ansha ay ku cadfan tahay, ansha'a jannaatin. Wa min alancaam, beerayaal eebba, ancaam xoolayaal eebba wuxuu idinka abuuray siduu beeraha idinka abuuray, xamuulatan gaadiid iyo wafarshan gurijo, wax gaadiidoo waaweyn oo la rartoo lagu guuro, iyo wafarshan wax guri jooga oo looga faa'iidaysto danaha degdega ah. Yaan xoolihii labadiiba idinka dhignay. Markaasaa Rabbi iyagana mar labaad sida cuntadii laysu amray Baa xoolihiina waxaa la yidhi kuluu cuna mimaa wax ka cuna rasaqakumullah, waxaan eebba idinku dheefiyey ee bar leh ee beer leh ee haddii kale lacag iyo waxaa leh, waa risqi idinkaa la idiin qoray. Alla wax idinka dooni maayo, alaab iyo birqalax iyo amwaad dhimatayna beel idinkuma leh. Wixiina idinka agaasinta lafihiinana uga faa'iidaysta. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan. Shaydaanka wuxuu idiin xariiqay oo xoolihiinnii uu qaar idin leeyahay ha u dhowaanina. Suuratulmaa-idaynu ku soo marnay khuduwaati shaydaanka, maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxaanaad samaynaysaan waa khuduwaati shaydaan. Xoolaha kan bar iyo beer iyo beesaba idinkaa Rabbi idinku dheefiyey, ka faa'iidaysta waxna ka bixiya. Haafana daba socodka shaydaanka, waxaadna u dhaafaysaan innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun collimadiisu caddahay. Markaas sidee warkiisa u yeeshaan? Col buuba idin leeyahay. Xoolihii marka tafsiil baa lagu sameeyey, afar bay noqdeen min laba: idaha iyo riyaha iyo lo'da iyo geela, afar nooc oo kala duwan wey. Afartaa noocee kala duwan noociiba laba u qaybsamayaa, dhadig iyo labo. Iduhu waa labo, riyuhu waa labo, lo'du waa labo, geela waa labo. Thamaaniyata aswaajin wey. Min alancaamidii xamuulatan ayay ka bedelan tahay oo xoolihii gaadiid iyo guri joogba Ilaah weydiin abuuray. Thamaaniyata aswaajin, noocyaal sideeda oo xoolaha kamida baa Alla idiin abuuray. Sidee sideed ku yihiin? Min ada'ni idaha ithnayni laba, dhadig iyo labood wey. Wa min almacazi riyaha ithnayni labo, waa orgi iyo ri. Dabadeed qul waa lala xujaytamay nimankii. Rasuul Allah waxaa tidhaa aadakarayni ma labada lablab oo wanankiiyo orgidaa baa xarama ee baxarimay, amil unhayayni ma labada dhadig oo idihii iyo riyaha baa eebba idinka xarimay, amaa kii miyaa eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig calooshooda oo idihii iyo riyaha waxay caloosha ku wadaan. Taxriimkiina aada xoolihii qaarkood iska xarimaysaan meeshaa ka keenteen iyo halkuu ku daba leeyahay ayaa su'aalo laga weydiiyey si ay u sheegaan. Hadday yidhaahdaan dhadigaan la ogolayn oo waxa la xarimay waa dhadiga, dhadigoo dhan xaaraan buu noqonaya, laboodkaa la xarimayna xaaraan buu noqonaya. Wixii laboo idil uurjiifkaana laga xarimay hadday yidhaahdaan labadii noocba xaaraan bay noqonaya. Maxaa jira waxaan daaqaya adduunka jooga giddi uurjiifnimay soo mareen. Idan taxriimkaad samayseen bal meel salka u saara oo wax la garan karo iyo macno macquula sheega. Waxaa lagu xujeeyey nabi-uuni, waxaad ii sheegtaan bicilmin aqoon wax ku dhisan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegiyow, wax aqoon ku dhisan sheega. Wa min alibili geeliina wuxuu Rabbi idinka sameeyey ithnayni labo oo dhadig iyo labood hashiya ritigi wey. Wa min albaqari lo'diina waxaa eebba idinka sameeyey ithnayni labo, dhadig iyo labo, dibig iyo sicii wey. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow aadakarayni labada lablab oo dibid iyo awrtaa miyaa xarama alla xarimay oon la cuni karin, amil unhayayni labada dhadig saca iyo hasha miyaa xarama eebba xarimay, amaa qaar baa eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn kuwa labada dhadig oo siciyo hashaa calooshooda oo fa jamiic markaa intii oo dhanba ay xaaraam noqdaan. Waxaa su'aal labaad laga weydiiyey taxriimka hadduu eebba samaynayey miyaad goobjoog u ahaydeen, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayey bihadaa taxriimka. Su'aalihii oo dhan bay ka jawaabi waayeen. Idan arrintoodii maxay ku dhammaatay? Inay niman dhaalimiina oo Ilaahay abuuray dulminaya, lafahoodiina dulminaya, waxay u baahan yihiin oo loo xalaaleeyey oo ayan ka maarmin bay iska cuna qabateeyeen. Kolkaa Allay dulmiyeen oo wuxuusan odhan bay ku nabeen, iyagiibaa isdulmiyey.
Oo naftoodii ciriiri geliyey. Idan faman adlamu, yaa ka gardarra badan, miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Jawaabtu waxaa weeye allaahumma laa axada adlama minhu, qofkan Ilaahay abuurtay afraya oo wuxuusan oran ka sheegsiinaya, wuxuusan ahayn u aanaynaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, axad meel istaaga oo kaasi ka gardarro badan ma jiro wey. Gardarradaas ulajeeday leedahay dadka lagu luminaya. Sidaa daraaddeed baa Eebbe yidhi liyudila inuu lumiyo annaasa dadka, qar ka subo, waxaan jirin ku qanciyo, beena u jideeyo iyo waxaan bannaanayn, bigayri cilmin, isagoon waxba ogeyn. Wuxuu ogyahay aan la arag. Sababtuna waxaa wey cilmi yaqiina meel kaleba kama yimaado, min Allaahi wa min arusuli buu cilmi yaqiina ka yimaado. Labadiina laguma xirna. Kolkaa naf iyo shaydaan iyo hawo iyo been baa la cuskan yahay. Idan haddaan rabbi iyo rasuul lagu xirnayn oo laga xiriir furto, wixii kale la sheegaa been wey. In Allaha eebbaweyne marka laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday, dadka dulmiga xalaalaystay, xaqana diiday, hawiya maalinna been sheegaya, xaqdarra ku socda, aan rabbi iyo rasuul iyo diin milicsanayn, kuwa iyana hanuun u diyaar maaha, allana ku qasbi maayo. Kolka waa dheeraadeen, siday dulmigaa ugu jiraanna waa baktinayaan, cadaab abaday galabsanaya. Wa huwa macbuud xaqaa aladii Allah ansha'a abuuray jannaatin beerayaal macruushaatin darse loo sameeyey iyo geedo, wakayra macruushaat kuwaan loo darse samayn oo un baahnayn oo iska istaaga ayuu labadaba eebba idiin sameeyey. Wa nakhla timir wa zarca beer ayuu eebba idiin sameeyey, mukhtalifan uu kala gedisan yahay ukuluhu midhaha laga cuno. Wa zaytuun baa alla idiin sameeyey, warumaan baa alla idiin sameeyey, mutashaabihan isagoo isu caleemo iyo midab eg, wakayra mutashaabihin midhuhu kala duwan yahay. Ee kuluu cuna intaad alla ku mahadisaan min tamarihi kaa laydiin abuuray ee laydiin dhaliyey midhihiisa cuna, idaa ahmara hadduuba midho bixiyo, wa aatuu xaqahu waajibka ka bixiya yawma xasaadihi maalinkaa shafanaysaan. Walaa tusrifuu dhannaha u xadgudbina, idinaha isbaabi'inina, masaakiinaha qadinina, qolaba waxa idin siiya. Acdi kula dii xaqin xaqa, inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin dadka xadda gudba. Wa ansha'a eebba wuxuu idiin abuuray min alancaam xoolaha xaggooda xamuulatan gaadiid lagu guuro wax lagu qaato, wa farshan gurijoog laga faa'iidaysto. Waxaana eebba idin yidhi kuluu cuna mimaa dhaafta rasaqakumullah eebba idin siiyey, walaa tattabicuu haddii eebba wixii idin siiyey wixiina maamusha diintiina ku socda, shaydaan maamulkii ka baxa. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa wax alla wixii shareecada khilaafsan oo dhan ayaa khuduwaatu shaydaan la yidhaah. Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun colnimadiisa caddahay. Thamaaniyata aswaaj noocyaal sideeda ayaa alla idiin abuuray. Siday sideed ku yihiin min ada'ni idihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni waniya lax, wa min almacazi riyihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni orgiyo ri. Qul waxaa tidhaahdaa aadakarayni labada lablab wanankiiyo orgida miyaa xarama eebba xarimay am il unhayayn labada dhadig rid iyo laxda baa xarama eebba xarimay, amaa miyuu eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayn labadan dhadig ee rid iyo laxdaa uurkooda waxa jiifa oo labadii noocba uurjiif ay noqonayaan miyaa eebba idinka xarimay? Warsaa wax u maamulaysaan. Nabi'uuni ii sheega ku dheh bicilmin wax aqoon ku dhisan alla laga maqlay, rusul laga maqlay, diini sheegtay, xataa caqliga lagu garan karaayo. Bal waxun ii sheega, nacnacda intaa iga daysaan. In kuntum haddaad tihiin maba ihidin saadiqiina run sheegyo wey. Wa min alibili anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alibil geel xaggii wuxuu idinka abuuray ithnayni labo ritiya halwey. Wa min albaqar loo wuxuu eebba idinka abuuray ithnayni labo dib iyo sacwey. Ee qul waxaad tidhaahdaa adakarayni labada lablab ritiga iyo dibiga Miyaa xarama alla xarimay amil untayeyn labada dhadig hashiya saca miyaa xarama eebba xarimay amaa kiibuu xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul untayeyn labada dhadig ilmagaleenkooda sac iyo casha fa jamiicu lanwaaci muxaram buu markaa noqonaya. Su-aal labaadna waa tana, am kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'a goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayey bihadaa taxriimka kan aada xoolihii dhex gasheen, waxna waa xaaraam aad leedihiin, waxna waa xalaal. Haddaan intii midna jirin oo jawaab la waayey, dulmi cad bay ku soo baxday. Rabbi la hafraayo wuxuusan odhan loo aanaynayo, wuxuu yidhina la dardarayo. Kol haddaad dhaalimiin tihiin oo Rabbigiin shirki u samaynaysaan ee dulmaysaan, lafihiinnii dulmaysaan, addoomihiina dulmaysaan, oo dhaqanan bannaanayn aad dadkii ku khasbaysaan, idan idinku soo noqotay arrintii. Faman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa abuurtay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been liyudila annaasa dadka inuu lumiyo bikayri cilmin isagoon waxba ogeyn. Allah yidhi kuma le, nabi baa yidhina kuma le, diin baa qabtana kuma le. Kolka sanadkiisa ayaan bahalla ka jirin waa la yidhi wey, sanadba lagu siin maayo waa la yidhi wey. Kolka waxaan meela la cuskinin baa la sheegayaa. Kolka waxyaalihii la xarimay can qiila wa qaala wa kathrati su'aal ayaa kamida, haddii kale sanad aan jirin baa la sheegaya. Kolka wixii muxuu noqday bikayri cilmin aqoon la-aan. In Allaha eebba weyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday ilaa sawaa'i sabiil, waddada xaqa ah kuma hanuuniyo.